Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Ariel, waxa uu u mahadnaqay guddiyo si iskooda isku xilqaamay oo dhexdhexaadin in muddo aba ka waday xisbiyada Somaliland sidii ay iskugu fahmi lahaayeen muranka kala dhexeeyey ee la xidhiidhay dhinaca doorashooyinka isbarkan ee Somaliland ee golaha wakiilada iyo weliba deegaanka oo wakhtiga ay qabsoomayaan isku fahmi lahaa. Guddoomiyaha oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintani waxay soo socotay muddo, dad badan baa ka qayb qaatay, tacab iyo waqti badan geliyey. Waxaan jeclahay halkan inuu uga faa'iidaysto marka ugu horreysa inuu mahad celiyo dadkii dhexdhexaadintaa ka qayb qaatay aadka u faraha badnaa, oo ay ugu horeeyaan uguna mudan yihiin saddexdii madaxweyne ku-xigeen hore, Xasan Ciise Jaamac, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore isaguna Axmed Yuusuf Yaasiin, oo runtii tacab iyo waqti weyn geliyey. Dadkii kasoo wada qayb galay ee hawshaa ka wada qayb qaatay oo odayaal fara badan oo kale ay ka mid yihiin Dr. Fadal iyo Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale iyo rag kaloo fara badan iyo oo hablo oo Sucaadi ay ka mid ah, dadkaas iyagoo isxilqaamay iyaguna ka qayb qaatay, runtii tacab weyn iyaguna geliyey, iyagana si weyn oo kaliya laaba ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa. Iyagana dalada Sonsafo iyaduna aada uga qayb qaadatay oo runtii iyaguna aada uga qayb qaateen, waa mahad celinaa. Cid kastoo reer Somaliland hawshaa way u guntatay. Arrinkana ma aha arrin shakhsiyaadna ma aha, arrin asxaabna ma aha, arrin baarlamaanna ma aha, waa arrin qaran weeyaan. Marka cid kasta oo tacab iyo waqti gelinaysa in maaragtay laga wada qayb qaataa runtii gurmud bay ahayd. Gurmudkaasina bilowgiisii weeyaan, hawsha xalay dhacday bilow bay ahayd. Hal qodob oo muhiima ayaa ka soo baxay oo ahayd in asxaabtu isla garteen in doorashadu ay dhacdo dabayaaqada 2019-ka. Qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay kaasuu ahaa. Qodobadii kale xasaasiga ahaa ee dooda adag ee siyaasiga ka taagneyd weli lama lafa gurin, sidoodii bay u taagan yihiin. Waxay qodobadaas waa loo ballamay in iyagana laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay arrimihii lagu muransanay, uu ka mid yahay commissionku, oo ay ka mid tahay saami qaybsigu, oo ay ka mid tahay kootadii dumarku, oo ay ka mid tahay xeerarkii, oo ay ugu dambeyso dhaqaalaha ku baxaya doorashada, oo qaybna dowladdu ay bixin doonto, qaybna donorsku ay bixin doonaan. Laakiinse taasi waxay saldhig u tahay hadday Somaliland dhammaanteed ay ku heshiiso waxa ay isla waafaqsan tahay oo arrimaadkan mushkilaadkan awalba la dhamayn jiray la dhameeyo, dhaqaaluhu hadhowtole waa sidii awalba way imanaysaa. Anigu waxaan u arkaynaa akaademi ahaan oo runtii waqti badanna hawshan aanu gelinay in doorashadaasi ay muhiim u tahay Somaliland, ay muhiim u tahay hadday baarlaman tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday cid kasta tahayna waa u wada diyaar ee doorasho dalka ka dhacday qabsoonto. Dowladdana waajibka ugu horreeya ayaa runtii ka saaran. Waqti xasaasiyana Somaliland way ku jirtaa, waxay u baahan tahay inay abuurato oo ay samayso friends ama dad asxaaba ay samaysato. Dadka asxaabtina ay ka mid yihiin dowladaha waaweyn ee naga taageera doorashooyinka naga taageera, oo waxa keliya maadaama dal la aqoonsan aanu ahayn, waxa keliya ee caalamka aynu ku dhex galno, ee dunida aynu kula hadalno, ee dunidu inoogu soo joogsato, ee dunidu ay nogula hadasho si gaara ay nogula hadasho, inogula macaamishaa, waxa number one ka ah oo ugu horreeya oo kow ka ah waa doorashooyinka aynu qabsano.
Ama akademiga ha ahaado ama meelo kaleba ha ahaado, in marka khilaaf siyaasi Somaliland imaado dhexdhexaadin iyo arrimaad bilowdaan. Dadka markaa idin dhaliilsan waxay leeyihiin miyayna ahayn shuruucdii iyo nidaamkii ay Somaliland lahayd inay ku kala baxdo, oo marka arrin dhacaba ama nin siyaasi iyo arrin sameeyaba aad dhexdhexaadin markiiba gashaan? Dad ma waxba idinku jira? Maxaa dhexdhexaadintaad markiiba la soo hordaysaan ay tahay?
Su-aashaasi waxay si fiican ku tusaysaa in haayaadkii dawliga ahaa ee howlaha qaban lahaa ee dastuurku u igmaday ee arrimaha u xil saarnaa inaanay weli halkii looga baahnaa ee ay ahayd inay arrimaha wax ka qabtaan inay gaadhaan. 15 sano, 15 sannadood ayuu baarlamankani fadhiyey. 15-kaa sano 5 sana la door, 10 sano dheeraad uu fadhiyey. 15 sannadood waxay baarlamanka oo keliya ay ku guuldaraysteen in xeerkii baarlamanka la baas gareeyo. Dowladihii soo kala dambeeyey waxay ku guuldaraysteen in doorasho qabtaan. Guurtidu intaa in leeg bay iyaduna fadhiday. Markastana extension iyo kordhis aynu sameynaa. Waxa mushkiladdu ma aha ciddan dhexdhexaadinaysa, ciddan dhexdhexaadinaysaa cid kastaba ha ahaatee waa cid qarannimo ay wado, waa cid dano shakhsiyeed aanu wadin, dano xisbina aanu wadin, ee dano qaran iyo dano mujtamac ay wadaan. Cidda laakiinse anigu aan odhan lahaa Waxa weeyaan shaqadii loo igmaday ayaanay sideedii u gudan. Waa cidda ay arrimahaasi khusayso oo ay u taalo runtii. Marka waa mushkilad institutionskeena ka jirta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.